Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxyadii shalay ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay sheekh caan ah iyo tiro kale oo dad rayid ah. Weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo aad ayaan ugu xumahay, ayuu yiri xogeyaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka aroortii hore ee shalay lagu qaaday xarun uu lahaa wadaadka Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi ee ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in wadaadka horey ay fariimo ugu soo direen xarakada Al-Shabaab. Gaari miineysan ayaa lagu qarxiyey suuq mashquul ah oo ay dadka ku badan yihiin oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho shalay galabtii, waxaana ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen qof laga shakisan yahay in uu ku lug lahaa qaraxaasi. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.